22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Walin hambaliyay muddo hore walaalkay, saaxiibkay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guuluusa kudeeri migalooba tartama ama bani aadam tartama laga guulaysade, dadkila mase guulaysadaayan. Saa daraadiye wali ogolaa natiijada inta kudhiida ogola wali haytay doorasho xalaale waa hayti. Runtii doorasho xalaale gobolkan kudhiidi, saa daraadiye ka qanacsana waana la shaqeeyaan.
Waxaan marka ugu horreyso u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joogna aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka.
Hayehe, khudbadan duubaya igu soo celi.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magacayga Ilaahay uga dhaaranayaa inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalku.